Allah subxaana wa tacaala adduunyada wuxuu noo keenay, uu noogu irsaaqayaa oo dhulkiisa aan ugu nool nahay, oo maaragtay caafimaadka iyo amniga iyo noloshaba Alla uu noo siiyey inaan ujeeddadiisa xaqiijino oo ah inaan isaga keliya caabudno subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu. Samada iyo arlada umaanan abuurin baatil, arrintaasina waa malaha gaalada. Gaalada waxay moodaan samaawaadka iyo arlada Alla inuu abuuray baatil iyo ciyaar ciyaar. Aayad kale Alla wuxuu leeyahay: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaan inaan ciyaar ciyaar idiin abuurnay iyo inaan xaggeenna la idiin soo celinayn? Arrintu sidaa maaha. Ciyaar Ilaahay nooma abuurin subxaana wa tacaala, ujeeddo weyn buu noo abuuray. Maadaama noola abuuray Ilaahay keliya inaan caabudno, asiga adeecno, dad muslimiinana aan nahay, waa nicmo weyn Ilaahay muslimiin naga dhigay. Qofka mu'minka wuxuu doona iskama samayn karo. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ee rasuulkiisa ay raalli ka yihiin ayuu samaynayaa, waxay ka reebeenna waa inuu ka haro. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Wiil mu'mina iyo gabar mu'minada xaq uma lahan Alla iyo rasuul hadday wax xukumaan inay khiyaar yeeshaan. Aniga saan doonaan yeelayaa, xor baan ahay, waxaan doonaan samaynayaa, sax maaha. Waxaa rabaa marka dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba iskugu jira ee Ilaahay uu ku manaystay nicmooyinka faraha badan ee ugu horeysa nicmada islaamnimada, in islaamnimada aan ilaashano, fasaadka in laga digtoonaado. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala nicmona siiyo, nicmadaasi shukri bay u baahan tahay. Shukriguna ma ahan keliya carabka inaad tidhaahda alxamdu lilah, laakiin shukrigu sida ahlulcilmigu ay sheegaan, carabkuna waa ka dhacaa, qalbiguu ka dhacaa, xibnaha iyo jawaarixduu ka dhacaa. Carabka Ilaahay uga mahdi, xibnahaagana Ilaahay uga shukriyo, daacada iyo cibaadada ku dadaal, xumaantana ka fogow. Markuu Ilaahay nicmo kuu siyaadiyo, daaco kororso, wanaag kororso, xumaanna ka dheero. Waayahan dambe magaalada waxaa aada ugu soo badanaya fisqiga iyo fasaadka. Fasaadkana walaalayaal iskama socdo, waa la maalgeliyaa. Dadaa dhaqaalo ku bixiya, dadaa fikir ku bixiya, waa dad shaydaan u adeegaya oo Ibliis u adeegsaday, raba awlaadda iyo carruurta iyo dhallinyarada muslimiinta in akhlaaqdooda iyo diinkooda laga dhaawaco, lagana dhibaateeyo. Maxaa la gudboon marka dhallinyarada muslimiinta, wiilal iyo gabdhaba? Waxaa la gudboon inay ku adkaadaan ku dhaqanka diinkooda, yimaadaan aysan ogolaan fisqi iyo fasaad. Waalidiinta waajibkoodu wuxuu yahay dadka ay mas-uulka ka yihiin inay kala dagaalamaan xumaanta. Sidaas oo kale dadka maamulka ah, ama degmo maamul ha ka ahaadaan, ama gobol ha ka ahaadaan, ama ha ka sarreeyaan, waxaa waajib ku ah xumaanta iyo fisqiga iyo fasaadka inaysan aqbalin in dadka lagala dagaalamo oo loo diido xumaanta noocaas oo kale ah, in loogu dhowaado dadka muslimiintana diinkooda loo ilaaliyo. Marka dhalinyaro, khayr Allah idin siiyo, dadka meesha halkan fadhiya dhalinyaro ay u badan yihiin. Dhalinyaronimadu fursado iyo fawaa'idna way leedahay, khataro badanna way leedahay. Oo waxa wax ama wax ku ciyaaraya inta badan dhalinyaray u badan yihiin. Gabdhaha mu'minaadka ah waxaa laga rabaa inay jilbaabkooda ku dadaalaan iyo asturaadooda. Gabadhu markay asturan tahay waa markay karaame iyo sharaf leedahay. Sidaas oo kale wiilashu inay ku dadaalaan salaada iyo waajibaadka diiniga ah, in dhammaan lagu dadaalo rag iyo dumar. Marka baaraka Allahu fiikum, ku dheeraan maayo, dad badan culimo iyo aqoon-yahanaha jooga. Waxaan isku dardaarmaynaa fasaadka iyo munkaraadka in laga digtoonaado, qof walbana uu doorkiisa ka qaato sidii looga hortegi lahaa. Jaamacadaha, khayr Allah siiyo dadka maamulada iyo madaxda ka arday badan bay hayaan, in ardadaasi la wacyigeliyo, wanaagga loo sheego, xumaanta looga digo, si Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada aan haysanno Ilaahay uu noogu siyaadiyo. Marka insha Allahu tacaala aniga kelimadeyda intaasaan kusoo koobaya, maadaama dad badan ay joogaan. Jazaakum Allahu khayran wawafaqakum likulli khayr, wallahu aclam, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.